Raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Shirkaddeena waxay rabtaa alaab inay suuqa kasoo iibsato. Alaabtan ay soo iibsanayso shirkado badan ayaa iibiyaan. Waxaan rabnaa inaan shirkadahaas iskuba bardhigi karno, islamarkaasna shirkadda ugu macquulsan alaabtaas aan kasoo iibsanayno xagga qiimaha, inaan shirkadda ugu macquulsan alaabtaas aan kasoo iibsan karno. Marka alaabtaan rabna inaan soo iibino, haddii aan si toosa qaybta alaabaha u tago, wuxuu noqonayaa musmaar. Musmaarkan habeeraatee wax nooga yaal ma jiro. Haddii wix ka dambeeya rabnaa inaan soo iibsano, marka asaga ayaan tusaale ahaan u qaadan doonaa. Si toos waxaan u imaanayaa purchase. Intaa wax ka dambeeyana waxaan imaanayaa new quotation cusub ayaan samayn doonaa. Waxaan ka bilaabayaa shirkadda ugu horeyso, vendor one aan u bixinaynaa. Inta wax ka dambeeya waxaan soo qabanayaa alaabta, waxay noqonaysaa musmaar. Shirkaddan musmaarkii boxkii waxay iibisaa $5 ayay iibisaa. Isla maantaba haddii aad dalbatid, isla maantaba horey kaaga keenaysaa. Marka waxaan sameynaynaa laba shirkadood kale, ayagana sidoo kale waxay iibiyaan haynaa, systemka ayaan gelinaynaa. Marka qaybta alternativeka ayaan imaanaynaa, create alternative ayaan taabanayaa. Waxaan soo qabanayaa shirkad labaad oo ah vendor two. Vendor two alaabta soo koobiyey musmaarka ayaan leeyahay, si asagana quotation ugu diyaariyo. Si toose quotationka hore ka diyaariyo. Qoladan ayada waxay ku iibisaa $5.50. Kuwii hore xogaar waa ka qaalisan yihiin, isla maantana waa la heli karaa. Waxaan sameynayaa alternativeka ayaan usoo gudbayaa. Mid saddexaad ayaan abuurayaa, amba shirkad saddexaad waxay ku iibinaysa oo ah vendor three ayaan soo qabanayaa. Waxaan leeyahay sidoo kale badeecada soo koobiyey. Waxaan rabnaa inaan abuurno qoladan. Ayaga $4.50 ayay boxka naga siinayaan. Labadii qolo hore waa ka yar yihiin qiimahan, laakiin xilliga oo imaanaya isla maanta maahane, beriyo kale kuusoo dhiibi karaan. Marka meesha waxaan ku haysanaa marka saddex alternative ayaan ku haysanaa, amba saddex shirkadood. Haddii aan gadaal usoo laabano oo quotationkii aan kusoo laabto, isla markiiba wuxuu abuurayaa saddex RFQ ayuu abuurayaa: mid $5 $5.50 iyo $4.50 ayuu sameynaya. Marka hal mar ayaan gujinaya. Waxaan kusoo laabanaynaa mid kamid ah. Kadibna waxaan leeyahay compare product lines, war shirkadahan alaabahan laga soo iibinayo isku barbardhig. Marka waxaan taabanayaa compare product lines. Si toosa daaqadan ayuu keenayaa. Haddaba haddaa fiirisid xagga qiimaha, color yaroo marinaya, wuxuu ku leeyahay vendorka saddexaad ayaa wanaagsan inaad ka iibsatid, sababtoo $4.50 ayuu iibinayaa. Labadan kale $5.50 iyo $5 iibinayaan, ayagama fiicno. Laakiin labadan waxay ku fiican yihiin xilliga uu ku soo gaarayo, xilliga alaabta ay ku imaanayso. Maantaad dalbanaysaa, isla maantaba horey kaaga keenayaan. Ninkan qiimihiisa uu yaryahay, isaga beriyo kale kuu keenaya. Marka xagga imaashaalka amba xilliga la filaya alaabta inay imaado waa laga fiican yahay, labadan kale ku fiican. Marka shirkaday u taallaa, haddii wixii deg deg loogu baahan yahay, waxay ku qasban tahay labadan mid kamid inay qaadato, weliba midkan $5ta inay qaadatay ku qasbanaanaysaa. Haddii uusan xagga timeka degdeg uusan jirin oo qiimaha lay tahay muhiim, marka oo beri haddii laiska keena xataa caadi ay tahay, kan ayaan qaadanaynaa. Marka anaga waxaan kasoo qaadanaa timeka inuusan muhiim noo ahayn. Marka waxaan choose garaynaynaa meesha amar yar waxaa ku yaal. Haddaa dhinacan u socono, choose, haddaa iskaga titiraysid clear taabanaysaa. Aniga waxaan taabanayaa choose ayaan leeyahay, kan ayaan choose garaynayaa. Marka si toose asaga ayaan u qaadanay. Marka haddaan kusoo laabanay B013, wuxuu si toose u qaadanayaa. Haddii aan fiirino midkan ayuu si toos u qaadanaya. Haddii aan quotation gadaal ugu laabto oo aan ku tuso bilowga hore, kuwan zero zero ka dhigay, mid kala qaata wuxuu noqonayaa midkan $4.50. Midkaas ayaan qaadanay. Marka gudaha markaan u galno midkaan qaadanay oo confirm aan taabto, isla markiiba wuxuu soo tuurayaa labadii kale, vendorka koowaad iyo kii labaad quotationadooda soo tuuraya. Wuxuu kuleeyahay quotationada ma haysanaysaa mise waa iska cancelaysaa? Aniga waxaan leeyahay quotationada iska cancel, sababtoo ah midkaan u baahnaay waa helay, oo ah quotationkii saddexaad amba vendorkii saddexaad quotationkiisa. Haddii aan gadaal usoo laabano oo aan fiirino, labadii kale wuu cancela, meeshuu ka saaray. Keliya waxaa active ah oo purchase order oo u wareejiyey quotationkii saddexaad amba vendorkii saddexaad oo $4.50 alaabta ku iibinaya. Dabcan alaabtii haddii receive aan taabano, waxay imaanaysaa Mars 20-keeda, oo ah hal maalin kadib ayay imaanaysaa. Marka markay imaado, validate ayaa la taaban doonaa haddii la rabo. Marka qaabkaas ayaa waxaa loo sameynayaa isku barbardhigidda. Haddii shay la rabo in lasoo iibsado, qiimaha kala duwan yahay, xilliyada uu imaanayo, waxaasoo dhan isku barbardhigidaas ayaa la samayn karaa. Barnaamijkan Odoo waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu rabo ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah Wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanaya. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xarunta noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan.